Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan oo diiran loogu soo dhoweeyey siyaasi Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo xilal kala duwan Somaliland hore uga soo qabtay. Haddaba markii uu ka soo degay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Safarkaygan waxaad mooddaa inuu ku soo beegmay arrimo muhiim ah oo dalka ka taagan, matalan arrintii 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, oo Sabtida dalka iyo dibaddaba looga dabaaldegayo. Sharaf bay tahay inaan ku soo beego xilligaa oo aan dadkayga la qaybsado farxadda iyo reeraynta arrintaasi ay mudan tahay. Qodobka kale waxa weeye, dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin isku sidkan oo xisbiya leh oo ururo leh oo tii madaxtooyada leh. Waxaan rajaynayaa in ay doorashooyinkaasi sidii kuwii berigii dhowaaba ay noogu dhacaan ee isku sidkana iyaguba si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah in dadka reer Somaliland arrintaa uga qayb galaan. Qodobkayga saddexaad ugu dambeeya waxa weye, waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley in dadaal dheer kadib in ansixintii gobolka ay dowladdu soo gudbisay, oo aan ku rajo weynahay in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradkuna ay oo aqlabiyadda golaha baarlamanka ee dalka maanta leh inay iyaguna si wanaagsan oo farxada sidii laga filayay horena ay u ballan qaadeen madaxdoodu in arrintaa uga gudan doonaan. Dalkana waxaanu rajeynaya, waxaan kaloo ogahay oo iyana equally important ah inay jiraan deegaano kale oo dadka reer Somaliland ah oo iyaguna damacyo dareenkaa in magaalooyinkooda iyo deegaankooda lagu qiimeeyo dalbanaya. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in dareennada iyo codsiyadaana dowladdu sifo sharciga waafaqsan leh ay u tixgeliso. Anigu waxaan halkan arrinta ugu weyn ee arrinta gobolka Gabiley sharafteeda iyo mahadnaqeeda waxaa leh guddigii odayaasha gobolka Gabiley ee muddada dheer u halgamayey inay ka xaqiijiyaan arrintaa, waana ta keentay in codsigoodii markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo isbahaysiga mucaaradkaba ay taageer buuxda uga heleen, in xukuumadduna iyaduna si xilkasnimo leh ay muddo 48 saacadood uga soo jawaabtay. Waana cadaadiska siyaasaddu leedahay, waa arrin caadi oo dunida ka jirta in siyaasaddu ay ku shaqayso cadaadis waxaad doonayso adigoo safada sharciga iyo nidaamka dalka maraya. Marka arrintaana waan ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dadka gobolka Gabileyntaba. Anigu iminka dalka dee muddaan ka maqnaa, waxaan u baahanahay in aan la tashiyo fara badan bulshada qaybaheeda aan la sameeyo, hadday tahay siyaasiyiinta aan siyaasadda ka wada hadal, hadday tahay bulshada kale, ururada rayidka ah iyo mutacalimiinta iyo jaamacadahaba. Markaa dareenada dalka ama doorasho ha noqoto ama afkaaraha kale siyaasiga ah, waxa aynu iskugu iman doonaa madallo kale oo aynu arrimaha kaga wada. Waxaan markii ugu dambaysa tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday markii dabaaldegga gobolka maalin dhaweyd laga sameeyey, laba xubnood oo aan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan uga rajaynaya Ilaahay in uu waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkiiba ka siiyo samar iyo iimaan.
Waxa weeye waa u qalmaa ninkan la soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. Ninkaynu soo dhowaynaynaa waa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo qiimo badan dalka ku leh, qof conscious of justice, damiirkiisu nool yahay ah, isla markaana aynu ugu talagalay inaynu maanta isagana siino soo dhoweyn u dhiganta qiimihiisa. Waxaan leenahay, Maxamed Cabdilaahi Cumarow, soo dhowow. Waxaad tihi maanta dalkaagii hooyo. Intii yarayd ee innagoo qoladeenna lasoo wax soo dhoweynaysaa layna yar taataabtay, hadday tahay geydhkii laynagu celiyey, hadday tahay xubnihii la xidhay, waynu dul qaadanaynaa. Maalmaa inoo hadhay, maalmo ayaa inoo hadhay intaynu isbeddelka suurtogelinayno. Qofkii la riixay, kuwii la xidhay, kuwii dib loo celiyey, kamaradihii laynaga jexjeexay, dulqaadkeedaynu leenahay. Dadka aan dul qaadani waa dalkaan waddanka lahayn. Waynu dul qaadanaynaa, xamilkeedii baynu leenahay, raganimadeennii baynu leenahay, qofnimadeedii baynu leenahay, damiirkeedii baynu leenahay. Waxaanu leenahay, Maxamedow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagiioo ku jecel. Waxaanu ku tusaynaa qiimaha aad nagu leedahay iyo dareenkayagu inay isleegyihiin baanu leenahay. Waxaananu leenahay, ku soo dhowow.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aynu saaka u soo jarmaadnay inaynu soo dhoweyno Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo inagu weyn, dalkana ku weyn, oo ah yacnihii qof weyn oo mas-uulah oo aynu tabaynay oo aynu sugaynay in muddo aanay naga maqnaa. Waxaynu maanta u soo dhowaynaynaa waa sidaa uu sheegay Cali Dhagoole, waxa weeyaan waa waxaynu ku tuhmayno. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nabadqaba suuka keenay baa mahad leh. Maanta hadal kale halkan ma yaallo. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaan leeyahay, Maxamed, Waxa ummadda intaa leegisu kaa soo baxday maanta waxa weeyaan waa waxay ku hayaan iyo ummaddaadii, hadday tahay xildhibaanadii golaha wakiilada, hadday tahay mujtamaca ka yimid gobolkii cagaarnaa, hadday tahay dadka Hargeysa ka soo jarmaaday saaka, waa qiimaha aad ku leedahay. Waxaananu kaa filaynaa maanta insha Allahu inaad wax badan nala hinjin doonto oo aad juhdigii iyo maskaxdii iyo dadaalkii marka horeba dalkan aad u haysay aad waddankii gelin doonto haddana mar labaad insha Allahu bismillahi kariim. Ku soo dhowow baanu ku leenahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaagii hooye ku soo dhowow baanu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Welcome. Maanta arrinku intaasu ku egyahay.